Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka Shamise TV. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood oo kulamana la qaatay garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyo weliba siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa la sheegay inay ra-iisul wasaaraha si toosa xilligan ugu jeediyeen dhaliil la xiriirata in dowladda federaalka Soomaaliya hagratay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale eedeymo culus oo loo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muxuu ku jawaabay waxgaradkana xilligani? Maxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya? Xogo kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Laascaanood waan idinla wadaagi doonaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si weyn uga hadlay Puntland iyo sidoo kale Somaliland, sidoo kale arrimo badanna xilligani sharaxay, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa ganacsada Jabuutaawi oo xilligani si weyn u sheegay inaysan Waqooyi Bari u baahnayn mashaariic iyo sidoo kale dhaqaale, balse ay Somaliland ee xilligani aniraada Waqooyi Bari dadkeedu u baahan yihiin nabad iyo sidoo kale xasilooni iyo weliba inay maamul ahaadaan, iyo weliba Soomaali weynna xilligan inay si weyn u difaacaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed inay difaacaanna xilligani ay tahay aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda. Haddaba kulamada magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ishardi siyaasadeed oo xoogan kana soconaya magaalada Laascaanood, waxgaradka oo xilligani ee furka ku tuuray Xamse iyo sidoo kale xubnihii la socday ee dowladda federaalka Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaarisiisa magaalada Laascaanood la tilmaamay halkaasi inuu ka wado qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan halkaasi ka furanaysa saldhigga ugu weyn ee xilligan ay doonayso inay si weyn uga furato gobolada waqooyi. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegaya halkaasi inay doonayso maalmaha soo socda inay ciidamo aad u badan ka qorato deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamadaasi inay mushaaraad siiso iyo weliba kuwo kale in laga qaado qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ciidamadeedaasi ayaana la leeyahay inay si weyn xilligan uga leedahay qorshe duulaan oo xilligan ku wajahan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrintaa ayaana la sheegayaa inay tahay midda dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay sida weyn uga shaqaynayso iyo sidoo kale qorshaha labajabaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay hal waraf xilligani ku disho ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland intaba. Xamse ayaa halkaasi loo diray si saldhiggaasi military xilligan halkaasi uga furayo, sidoo kalena tilmaamay saldhigga ciidan ciidamada ugu badan ee la doonaya halkaasi in si weyn laga howlgalanayo, sidoo kale in la qoro in laga rajaynayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay si weyn xilligani dowladda uga qorato. Qorshe ayaana la tilmaamay inay tahay istiraatiijiyad iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan inay kula dagaalamaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba. Laakiin ra-iisul wasaaraha xilligani xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegaya culaysyo aan xilligani marnaba uusan filayn iyo sidoo kale hadallo adag oo uu xilligani si weyn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu haftay inuu kala kulmay qaar ka mid a garaadada, ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka reer Waqooyi Bari. Qaar ka mid a garaadada ayaa la tilmaamay kulay uu la qatay ra-iisul wasaaruhu inay si weyn ugu sheegeen in dowladdiisu ka gaabisay inay garab istaagto ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kalena si weyn xilligan ugu dhaliileen dowladda isagu xilligan hogaamiye xukuumaddeeda inaysan waxba badan u qabanin maamulka Waqooyi Bari marka laga soo tago inay safaroon ku tagaan magaalada Laascaanood. Ee garaadada ayaana sheegay in mashaariicdii, kabkii miisaaniyadeed iyo sidoo kale gebi ahaanba wixii Soomaali weyn xilligani wax ku qaybsanaysay in laga qadiyey maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadaas ay ku sheegeen inay tahay midaysan xilligan u qalmin, iyagoo sheegay har iyo habeenba inay taageero weyn la garab taagan yihiin dowladda ee xilligan federaalka ee Soomaaliya. Tallaabada ayaana sheegeen inay tahay midda sida weyn xilligan u muujinaysa xaaladda jirta iyo sidoo kale inay tahay midaysan xilligan reer Waqooyi Bari u qalmin, iyagoona si weyn hoos uga xariiqeen dhammaan baarimahaasi haatana noqonayaan dhankasta marka laga fiiriyo kuwo eex ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shakhsiga labaad ee xilligan ugu sarreeya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay yihiin deegaanada keliya ee xilligani beelweynta daaradu ku matalo ee awood qaybsiga dalka ee sida weyn looga soo dhaweeyo, dhammaanba deegaanadii kalena loo diidan yahay. Tanna waxay ku sheegeen inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe xilligan muujinaya inay garab siyaasadeed u xoogan xilligan ra-iisul wasaaraha u noqdeen, laakiin ay sheegeen inay si weyn ugu hunguubeen wixii ay ka filayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse ayayna ku dhaliileen inuu gebi ahaanba si weyn uga gaabiyey ee xilligani aragtida iyo sidoo kale qorshihii la filayay inuu ku taageero ee maamulkaasi iyo sidoo kale weliba arrimo kala duwan. Sida wararkeenii hore baan idinkugu sheegnay, Xamse ayaa la tilmaamay in howlba si weyn loo filayey inuu culeysyo xogani kala kulmi doono ee maamulka Waqooyi Bari waxgaradkiisa iyo sidoo kale dhaliilo aan xilligani marnaba aan la dheelsan karin. Si kastaba hatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan la tilmaamaya inay si weyn u muuqato in culeysyada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee haysta ay yihiin kuwa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey loo filayey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la tilmaamay inuu dhanka kale sameeyey xilligani ballanqaadyo la xiriira inuu diyaar u yahay xilligan inuu wax badani ka bedelo.
Arrimaha ay haatan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee waxgaradkiisu ee sida weyn ugu dhaliileen. Sidoo kale ra-iisul wasaare ayaa si weyn u ballanqaaday in maamulka xilligani Waqooyi Bari wax badan oo taageero ay ka heli doonaan dowladda xilligani federaalka Soomaaliya, isaguna diyaar u yahay xilligan inuu kala shaqeeyo sidii ee mashaariicda iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani ay si weyn uga heli lahaayeen ee dowladda ee xilligani federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa si weyn ee xilligani ugu taageeray ee maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kalena tilmaamayo inay si weyn xilligan uga shaqeynayaan sidii maanta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada xilligani ee Soomaaliya deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay soo dhaweeyaan uu si weyn uga mahadceliyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa isaguna si weyn uga hadlay maamulada ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxa uga degsan waxgaradka reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale halkaasi soo dhaweynta ugu sameeyeen ra-iisul wasaaraha. Mar arrimahaasi ka hadlayn hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Walaalaanu nahay, Somalilandna daris baanu nahay, wanaag baa naga wada dhexeeya. Sanad guuradii koowaad baa dhamaatay oo Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaarihii baanu soo dhaweynaya, golihii xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirre leh. Waa faraxsannahay, alxamdulilah. Puntlandna waanu wada dhalalay, walaalaanu nahay, Somalilandna daris baanu nahay, wanaag baa naga wada dhexeeya.
Kaas waxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada waaweyn ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay inay Puntland wada dhasheen, Somalilandna ay darisiin, labaduban wanaag ka dhexeeyo. Waxa uu sidoo kale gebi ahaanba meesha ka saaray warbaahinta oo si weyn isula dhex maraysay inay jiraan arrimo kala aragti duwanaansho oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Somaliland iraada maamulka Waqooyi Bari. Xilli garaadku arrimahan ay sheegaya ayaa maamulka Puntland madaxdiisu sare waxay aaminsan yihiin inaysan jirin maamul la yidhahdo Waqooyi Bari oo ka jira deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Sool, iyadoona Puntland xilligan si weyn ugu aseysay Sool inay ka mid tahay Puntland, aysan jirinna meel xilligan reer Waqooyi Bari amaba reer SSC uga go-een Puntland. Tallaabadana waa dooda xilligan ay qabaan madaxda Puntland iyo sidoo kale golaha baarlamaan ee Puntland. Tallaabadaasi iyadoo ay Puntland si weyn uga duuleyso maalintii ay sida weyn Puntland ugu dabaaldegtay maalin ka hor 28 sano guradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay ee maamulka Puntland, ayay Puntland halkaasi waxay si weyn ugu soo bandhigtay gobolka Sool oo ay ku dartay gobolada xilligani sagaalka ee Puntland. Taana waxay muujinaysaa inay si weyn u kala fog yihiin reer Puntland iyo sidoo kale reer Waqooyi Bari. Sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale xilligani Waqooyi Bari oo garaadku sheeganayyihiin dadarisa wax dhiban u dhexin, xilligani waxaa si weyn uga dhex jira arrimihii colaadda weli iyo sidoo kale inaysan jirin wax heshiisu laga gaaray maxaabiista la kala haystay iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligani la mid ah arrimahaasi, iyadoona dhammaanba arrimahaasi xilligani noqonayaan kuwa ay si weyn u muuqato xaaladda khilaafka ka jirta deegaanadaasi iyo weliba saameynta xooggan ee xilligan ay ku yeesheen dadkaasi, iyadoona dhammaanba arrimahaasi xilligani noqonayaan kuwa xaaladda si weyn uu sii cuslaynaya. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ka hadlay Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee xilligan reer Waqooyi Bari. Maxamed Jabuutaawi ayaana wax laga weydiiyey bal arrinta la xiriirta guuxa ka jira reer Waqooyi Bari ee la xiriira in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee ay dhiigga u shubeen ee ay soo dhoweeyeen ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii soo dhoweeyeen, ayna noqdeen halka maamul ee xilligani sida weyn maamulada ay leedahay beesha Daarood iyagu ay si weyn u taageereen dowladda ee xilligani federaalka ee Soomaaliya, inay gebi ahaanba ka waayeen mashaariicdii iyo sidoo kale mushaaraadkii ciidamada labadaba. Maxamed Jabuutaawi maruu arrimahaasi ka hadlayn hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Horeba lacag uma diyad Soomaaliyeed, dowladnimadii maanta way israbaan, Soomaalinimaduna annagay nagu dambeynaysaa. War Soomaalinimadu Waqooyi Bari bay ku dambeynaysaa. Waqooyi Bari mayso, waxba dooni maysaba. Soomaalinimo anagu rabnaa.
Maxamed Jabuutaawi waxa uu ka mid yahay ganacsiyada waaweyn ee reer Waqooyi Bari. Waxaa si weyn loo weydiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya taageeradii kabkii miisaaniyadda iyo sidoo kale dhaqaalihii ay ka filayeen reer Waqooyi Bari xilligani kama helaan. Maxay tahay sababtaasi? Maxay sata dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta uga qorshaysan reer Waqooyi Bari? Reer Waqooyi Bari sidee u arkaan? Waxuu si toosa u sheegay inaysan iyagu mashaariic, mushaar iyo sidoo kale wax la mida dhaqaalintaba aysan ka doonayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna sheegay inay xilligan reer Waqooyi Bari ka go'an tahay Soomaali weyn, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dowladnimada Soomaaliyana xilligan ay si weyn iyagu uga shaqaynayaan. Dhanka kale, waxaa si weyn la tilmaamaya inay muuqato in Firdhiya ay xilligani gacanta ku hayaan siyaasiyiin reer Waqooyi Bari ah, kuwaasi oo la tilmaamay in iyagu si weyn uga shaqaynayaan difaacashada kuraastooda iyo sidoo kale mar kale sidii ugu soo laaban lahaayeen golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligan inay ka mid yihiin xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ee GSP, maadaama kooxda isku raranka ee GSP ay ka mid yihiin. Waxay si weyn xilligani Firdhiya gacanta ugu hayaan, iyaguna dhaqaale gooni ah ku siinayaan sidii Firdhiya kusii joogi lahaa halkaasi, iyo sidoo kale cabsi iyagu walwal inay ka qabaan in reer Waqooyi Bari, reer Puntland heshiiyaan ama maamulka Waqooyi Bari shakhsi kale hogaamiyo, halkaasina iyagu ay ku waayaan.
Majaraha siyaasadeed ee Firdhiye ay xilligani gacanta ku hayeen iyo sidoo kale mansabka siyaasadeed ee xilligan ay doonayeen. Xubnahaasi ayaase si weyn u wajahaya ee dhaleecayn kala duwan uga imaanaya dadka reer Waqooyi Bari, maadaama reer Waqooyi Bari xilligani qaabkii ula dhaqantay dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero heli hoo intaba ay la garab istaageen ay si weyn uga niyad jabsan yihiin habdhaqanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wax badan oo ay ka rajaynayeen inay gebi ahaanba ka waayeen. Laakiin siyaasiyiintaasi oo la tilmaamay inay xilligani hogaaminayaan Timacadde iyo sidoo kale Bidhaan inay u muuqanayaan kuwa xilligan iyagu ilaashanaya danahooda siyaasadeed, kuwo gebi ahaanba ku guuldaraystay inay dhaqaale iyo sidoo kale mashaariic ka keenaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba iyagu u muuqanayaan kuwa aan wax badan ka goynin gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiintaasi garabka xilligan Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay dhammaantooda xilligan iyagu ku xiran yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha, awood badan iyo sidoo kale saaxiibtinimo badan inaysan xilligan waxba uga goyn kan madaxweynaha. Ka ra-iisul wasaaruna la tilmaamay inta badan inaysan xilligan wax badan oo go'aano waaweyn aysan ka fulin gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida inta badan ay ku doodayaan mucaaradka iyo sidoo kale dadka xilligan xogaal kuwa arrimaha Villa Soomaaliya. Xamse ayaa la tilmaamaya isagoo inay si weyn u hortaallo xujo la xiriirta reer Waqooyi Bari oo ka doonaya waxqabad, taageerada heli ho iyo sidoo kale saddex jeer oo uu tegay magaalada Laascaanood intaba inaysan xilligani muuqanin wax qorshe amaba sidoo kale dhaqaale amaba mashaariic amaba mushaaraadda ciidamada xilligani maamulka Waqooyi Bari uga qoray dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligani oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ay doonayso in culeys ku saarto Puntland iyo sidoo kale Somaliland, duulaano la xiriira labada maamul ay si weyn u karkaranayso dowladda waqtigu ka dhammaaday, ayay si weyn u arkeen deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay ka heli karaan ciidamada u badan iyo sidoo kale halkaasi inay ku badan ku daabulaan, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu goodiyey 24 saac ka hor inay Somaliland tallaaba ka qaadi doonaan iyo sidoo kale deegaanada Somaliland inay ku hor istaagi doonaan Israel iyo sidoo kale cid kasta ee soo gaaraysa deegaanadaasi. Arrintan ayaase la tilmaamaya in Hargeysa iyo sidoo kale Garowe ay u arkaan mid si weyn dhankooda duulaan ku hayo, sidoo kale iyaguna inay xilligani wadaan arrimo diblomaasiyaed iyo sidoo kale xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay toosh ugu ifinayaan in Laascaano iyo sidoo kale deegaanada maamulka Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya colaad ay ka oranayso loogana soo duulayo Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Intaa ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaan la kulanta dambe xiisa.